Abaanduulaha ama howlgelyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, gaar ahaan howlgalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda, General Bacha Dabale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kombolcha ee dhowaan laga xoreeyey kooxda TPLF, ayaa waxa uu ku sifeeyey kooxda TPLF daanyeero amaba in ay yihiin xayawaanka loo yaqaano daanyeerka oo hubaysan oo aanay jirin wax kale oo lagu sifayn karo. General Bacha Dabale oo ah shakhsiga ugu awooda badan amaba mid ka mida saraakiisha ciidanka difaaca dalka Etoobiya kuwooda ugu tugtugtaroon amaba ugu awood badanna, ayaa waxa uu la hadlahayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, halkaasi oo khudbadda ujeediyeyna uu kaga hadlay kooxda TPLF iyo waxa ay tahay iyo sida ay tahay in loola dhaqmo amaba loola macaamilo. Waxa uu sheegay in kooxdani oo ah daanyeero hubaysan oo gebi ahaanba aan lagu tilmaami karin bani aadan ay isku dayeen in ay burburiyaan guud ahaanba dowladnimada dalka Etoobiya. General Bacha Dabale waxa uu sheegay in kooxda TPLF intii ay ku sugnaayeen gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada ay geysteen dhibaato badan oo ay u geysteen guud ahaanba goobihii ay qabsadeen. Waxa uu sheegay amaba ku eedeeyey inay burburiyeen oo ay digada ka dhigeen gebi ahaanba wax soo saarkii dhinaca beeraha iyo sidoo kale dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay u baahnayd. General Bacha Dabale waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay cagta mariyeen oo ay u dhigeen casharo taariikhiya, balse weli waxa uu sheegay in kooxdani daanyeerada ahi ay rajo iyo damac ka qabaan in ay dhibaatooyin kala geystaan, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in ciidamadu ay mar walba diyaar u ahaadaan goob kaste oo ay galaan in ay uga daba tagaan oo ay sharciga la tiigsadaan dhammaanba hogaamintooda. Generaal Bacha Dabale oo isagu la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in tallaabada loo baahan yahay in la qaadaay ay tahay mid cad oo ah gebi ahaanba in la tirtiro oo saaxada laga saaro jiritaanka kooxda TPLF. Maruu ka hadlayey qorshaha u yaalla ciidamada dowladda federaalka dalka Etoobiya ee isagu uu hogaaminayo, waxaa Generaal Bacha Dabale uu sheegay in ay geli doonaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega ayna u diyaarsan yihiin. Waxaana uu sheegay in kooxdani daanyeerada ah ay tahay in halkaasi gebi ahaanba lagu sifeeyo amaba lagaga takhalluso si looga nasto amaba looga nafiso dhibaatadii ay muddada dheer ku hayeen dalka iyo dadka Etoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay General Bacha Dabale. General Bacha Dabale oo isagu muujinaya waxa ay yihiin ama aqoonta uu isagu u leeyahay kooxdani TPLF ayaa waxa uu sheegay daanyeerku inaanu kala garanaynin amaba inta badan inaanu dan ka lahayn guriga la jiifsado iyo musqusha ay dadka bini aadamka ahi danahooda u galaan. Waxaana uu sheegay sidaasi la mid ah TPLF-na inaanay kala aqoonin amaba ay isugu mid tahay oo aanay haba yaraatee u kala socnayn guriga la seexdo ee ah guriga la degan yahay, ama fadhi ha ahaado ama qol jiif oo sariiri taalla ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqdo, guriga la degan yahay iyo qaybta isla guriga ka mida, isqushu gurigay ka mid tahay, ee laakiin loo galo in qofka bini aadamka ahi uu maaragtay danihiisa gaarka ah ee isaga Alle uu la xidhiidhiyey uu u galo, kadibna uu kusoo dhammaysto. Yacni in wasakhda la geeyo qaybta guriga ah ee loogu talagalay iyo qaybtii nasashada iyo raaxada loogu talagalay ayaa uu sheegay inaanay haba yaraatee kala aqoonin amaba aanay u kala saarayn kooxda TPLF. Sidaasi daraaddeed ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo wax allaale iyo wixii ay arkaanba cunaya oo wax ka badbaadaya uusan jirin.
Hadday dad arkaan waa cunayaan, hadday dunyo arkaan waa cunayaan, hadday dhagaxaan arkaan waa cunayaan, hadday dugaag kale arkaan iyagiioo dugaag ah ayaa ay dugaaggii sii cunayaan oo wax ay dhaafayaan male. Kaaga sii darane waxa uu yidhi wixii iyaga ka soo hadha marka ay wax cunaan, ile qof kaste ama noolo kaste oo Ilaahay abuuray, ama xayawaan ha ahaado ama maaragtay bini aadan caqli leh ha ahaado, yani bini aadanka naftirkiisaba waxaa la yidhahdaa xayawaanku ka mid yahay, laakiin waa xayawaan caqli leh ama waa noole caqli leh, oo noolihiiba waxay yihiin noole caqli leh iyo midaan caqli lahayn. Marka waxay ka midaysan yihiin haddana mid waliba waa dhergaa. Iyagu marka ay dhergaan waxa ay dheer yihiin xayawaanaadka kale, wixii ka soo hadha waa ay daadiyaan buu yidhi, oo waa sida daanyeerkii. General Bacha Dabale oo isagu u miisayey kooxda TPLF ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aan horay loo arag ama aan horayba loo maqal nooca dhaqan ee kooxda TPLF ay leeyihiin, oo uu ku tilmaamay mid yacni aanay jirin bini aadan iyaga hortood geystay ama gadaashood geysan doona. Sidaasi daraaddeed General Bacha Dabala oo ka mid ah hogaaminta ugu sarreysa ciidamada difaaca dalka Etoobiya ayaa waxa uu ku doodayaa ama uu ku guubaabinayaa ciidamada difaaca dalka Etoobiya goob kaste oo ay galaanba kooxdani daanyeerada ahi in looga daba tago oo loo dhigo casharo taariikhiya oo lagu soo afjarayo. Waxaa horay uu wacad oogu maray in gebi ahaanba la tirtirayo kooxda TPLF. Haatanna iyagu waa ciidamada difaaca dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee ay ku wajahan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega, halkaasi oo daanyarada kuwoodii waaweynaa ay ku sugan yihiin, sida uu aaminsan yahay General Bacha Dabale, howlgeliyaha howlgalka ka socda ama howlgeliyaha ciidamada ee howlgalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, ahna madaxa taakulaynta iyo weliba tasiilaadka ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya. General Bacha Dabale waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha iyo weliba nidaamka military ee ay tahay in lagaga hortago kooxda, waxaana uu sheegay in howlgallada la samayn doono ay kaalin mugle ka qaadan doonaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, oo uu ku ammaanay guulihii wax ku oolka ahaa ee ay ka gaadheen dagaalkii muddada 2da toddobaad ah lagaga saaray kooxda TPLF deegaano badan oo ka mid ah dhulka Canfarta iyo dhulka Axmaarada. Waxaa sidoo kale uu sheegay howlgallada soo socdana inay qeyb mugle ka qaadan doonaan isla ciidamada difaaca cirka ama ciidamada cirka ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ah ee lagu magacaabo The Republican Guard ee loogu talagalay ilaalada xarunta madaxtooyada dalka Etoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxaana rajo dhow uu ka qabaa General Bacha Dabale in ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay isdhex taagi doonaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay kula xisaabtami doonaan kooxda TPLF, saraakiishooda ciidanka iyo weliba kuwooda dhinaca siyaasadda iyagu hogaamiya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, warbixintani kooban ee ku saabsanayda howlgeliyaha ama abaanduulka guud ee howlgalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya u qaabilsan ciidamada difaaca dalka Etoobiya, General Bacha Dabale, khudbad uu ka jeediyey magaalada Kombolcha oo uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya oo u diyaarsan howlgallada uu sheegay in dhinaca iyo Maqale loogu guurayo. Intaasi ayaan kusoo afjarayaa ee tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillaah.